Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, sayidi alawaliina waalaakhiriina, nabiyina Muxamed bni Cabdillaah, sala allahu calayhi wacalaa aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء، فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 152 ee ka mida Suuratu Nisaa. Waxaa Ilaahay uu kusoo tilmaamay tabaaraka wa tacaala aayaadka hore dad bani aadamka ka mid ah oo sheeganaya inay Ilaahay rumeeyeen, rumayntaasina wax Ilaahay u aqbalay aan ahayn, wax tirsanna aanay ahayn. Waxay ahayd rumaynta ay sheeganayaan Yuhuudda iyo Nasaaradu, oo waxa ay sheegteen rusushii Ilaahay inay qaarna rumeeyeen, qaarna ay diidan yihiin. Iimaan la anfiyey oo la diiday weeye kaas. Iimaanka iyo rumaynta Ilaahay uu aqbalayo ayuu haddaba halkan ku xusay, iimaankaasoo ah ka dadka mu'miniinta ah Ilaahay ay rumaysan yihiin. Markaa Ilaahay waxau uhi: waaladiina aamanuu billaahi wa rusulih, dadka rumeeye Ilaahay iyo rusushiisa, walam yufariquu bayna axadin minhum, aan kala saarin rusushaa qaar ka mid ah ee wada rumeeyey, ulaa'ika kuwaa sawfa hadhow buu yu'tiihim ujuurahum, abaalmarintoodaa Ilaahay uu siin doonaa. Wa kaana Allaahu kafuuran raxiima. Ilaahay baa waxa uu yahay dunuubta mid dhaafa, naxariista oo addoommaha u naxariisanaya. Waa dadka mu'miniinta ah say Ilaahay u rumaynayaan weeye. Ilaahay bay rumeeyeen inuu isagu yahay Ilaaha kownkan deberaya ee maamulaya ee aan Ilaaha ku labeeyo xaqii jirin. Waata Ilaahay uu ku ammaanay iimaankan aayaddani ay ka warrantay dadka mu'miniinta ah: aamana alrasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa rusulih, ilaa aakhiri alaaya. Marka waxa Ilaahay uu halkan yidhi ulaa'ika sawfa yuutiihim ujuurahum, abaalmarintoodii Ilaahay ugu ballanqaadu siinayaa kuwaa. Abaalmarinta Ilaahay u yabohay ayuu siinayaa. Maxaa yeelay rususha Ilaahay dee maaha kuwo loo kala qabyaaladeeyo, waa awlaadu callaah, dad walaala ah weeyo Ilaaha keliyaa soo wada diray. Manhajka rusushuna waa manhajka islaamka uun, waa manhajka ilaa yowmi alqiyaama Ilaahay uu tilmaamay inuu addoommaha raalli uga yahay inay raacaan. Waradiitu lakum alislaama diina, waa dhaqanka rusushu ay la yimaadeen ee kaamilka ah ee wanaagsan ee Ilaahay ku xidhaya addoonka. Nimankan haddaba ahlul kitaabka ee rumaynta sheeganaya ayaa halkan Ilaahay waxa uu ku xusayaa bal waxyaabaha ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weydiin jireen. Arrimahanina waxa ay runtii caddaynayaan iimaan la'aantooda. Yas'aluka ahlulkitaab, Yuhuuddiiyo Nasaaradu waxay Nebi Maxamedo ku su'aalayaan an tunazila calayhim, inaad iyaga ku soo dejiso kitaaban min asamaa, qoraal, kitaab qoran oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Faqad sa'aluu Muusaa, waxay weydiiyeen buu Ilahay yidhi Nebi Muuseba Min dalik, arrintan mid ka weyn. Faqaaluu waxay idhaahdeen arina Allaha jahra, na tusi Ilaahay cayaan aanu indhaha saarnaya. Saasay Nebi Muuse ku yidhaaheen. Fa akhadatum waxaa qabatay assaaciqatu cadaab bidulmihim, gardarraday sameeyeen baa cadaab uu ku habsaday. Uma intaa kadib ittakhaduu lcijl, dibigii bay samaysteen, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, intii ay mucjizaadkii iyo shareecaddii ay u timid kadib bay dibi caabudeen. Facafawnaa can dalik, kaana waanu ka dhaafnay buu Ilahay. Wa aataynaa Muusaa, Nebi Muuse waxaanu siinay sultaanan mubiina, daliil cad iyo shareeco waadixa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way u yimaadeen kuwii Yahuudda la odhanayay oo dee runtii Madiinay deganaan jireen, Carabtay dhex yaaleen. Markaa waxaa la bidayay inay yihiin dad kitaab hore haystay, kitaabkoodaasi ka run sheegaya. Dabeedna dad badani waxbay moodi jireen oo waxbay su'aali jireen, markaa way ka been sheegi jireen iyaguna. Dabeed nebiga waxay ku yidhahaan calayhi salaatu wasalaam, haddii aad run sheegayso waxaad nagu soo dejisaa kitaab qoran oo sidii Nebi Muuse oo kale loogu soo qoray, amaba qoraal qof wal oo annaga naga mid ahoo odayaashayada ah gaar ugu soconaya oo la leeyahay hebel rume, hebel haddii aad tahay rumee Nebi Maxamed. Waa qoraal ilaa fulaan wa fulaan bitasdiiqihi fii maa jaa'ahum bihi. Qoraalkaasi waxa uu sheegayaa oo uu amrayaa in mid kastoo annaga naga mid ihi uu ku rumeeyo. Sidaasay yidhahdeen. Tanina waa ilxaad iyo diidma caduun. Wuxuunay la mid tahay tii ay yidhaahdeen wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tufajira lanaa min alardi yambuuca. Quraysh baa sidaa yidhi, dhulkani ilo biyo ah ha noqdo ha soo butaaca bay yidhaah. Arrintaa haddaba codsiga noocaas jawaabtiisa uma xil saarin Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin isaga ayaa Rabbi tawaliyey oo xil qaaday jawaabtaa, jawaabtooda iyaga loo jawaabayo. Waxa markaa Ilaahay uu taariikhdii buu dib u celiyey oo uu ka warramay taariikhdoodii hore iyo codsiga noocanihi inaanu xataa haddii loo fuliyo aanu ahayn wax qancinaya. Markaasaa Ilaahay waxau uhi faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik. Nebi Muuseba tan tuka weyn bay weydiiyeenoo waxay idhaahdeen Ilaahayna tusi. Waa wakhtigii Nebi Muuse intuu odayaashii soo kaxeeyey reer Banu Israa'iil ee 70-ka ahaa ay soo doorteen Duurusiino keenay ee halkaa Ilaahay uu kula hadlayay. Waxay idhahdeen ku qanci mayna hadalkaasi inuu kii Ilaahay yahay, laakiin waxaa laga maarmaana in aad na tusiso Ilaahay. Codsiga noocan ahee baatilka ah waa lagu ciqaabo. Markaa waxaa ku habsaday saaciqa iyo qaylo, cadaab baa samada lagaga soo dejiyey, gardaraanay hay taasi. Jariimad labaaday sameeyeen baa Ilaahay aayadda uu ka xusay. Dibi bay caabudeen baa Ilaahay uhi intii bayinaadku ay u yimaadeen. Bayinaadka waxaa ka mid ahaa mucjizaad waadixa oo iftiimaya oo Nebi Muuse Ilaahay uu siiyey. Waxaa kaloo la siiyey sultaanan mubiinan. Suldaankaasi waa shareecaddii iyo kitaabkii lagu soo dejiyey Nebi Muuse. Mucjizaadkii rasuulka iyagoo haya, kitaabkii iyaga oo haya, ayay sidaa u beeniyeen. Bani aadamkuna marka uu xaq doonayo ee loo keeno shaygii xaqa ahaa inuu raacaabay ahayd, laakiin haddii uu ka baydho waxay noqonaysaa isagoo Ibliis uu hoggaamiyey oo ibliiskaa raacay wey. Waxaa Ilaahay uu haddaba ka sii warramay xaaladahooda isaga oo sii wada. Warafacnaa fawqahum uduura buu Ilaahay, dushooda waxaanu dhignay oo aanu kor yeelnay buurtii. Bimiithaaqihim, miithaaqii markaa ay galeen ee ay buriyeen darteed ayaa buurtii la duldhigay. Waqulnaa lahum waxaanu ku nidhi udkhulu lbaaba Baytalmaqdis, magaaladaa laydhaa albaabka ka gala sujadan idinka oo foorara. Wa qulnaa lahum waxaanu ku nidhi laa tacduu fi sabt, sabtidana ha ku xadgudbina. Wa akhadnaa minhum miithaaqan khaliidan, ballan adag baanu ka qaadnay jebiyeen. Ilaahay isagaa yaqaana addoomaha, taariikhahoodana isagaa ka warhaya. Ka sheeganaya maanta in uu wanaagsan yahay, dee isagaa hore u ogsoonaa isaga iyo aabbayaashii iyo awowyaashii. Markaa waxa uu halkan xusay taariikhda Yuhuuddu inay ahayd taariikh aada u liidata, nacmooyinka Ilaahay uu siiyey oo ahaa mid ugu barwaaqeeyey balaayo uu ka joojiyey inta inaanay midnaba ku mahadnaqayn.
Markaa kolkii kitaabka Ilaahay uu ku soo dejiyey Towraad ayaa waxa uu ihi qaada kitaabka biquwa, dadaal ku qaada oo ku camal fala. Way ka meeraysteen. Kolkaasaa Ilaahay buurta Duurusiina la yidhaahdo intuu soo jaray ayuu duldhigay, warafacnaa fawqahum uduur, iyagoo dabeetana buurtii sidaa isaga eegaya oo ilna ku eegaya, isha kalena dhafoorna ka sujuudsan ayay qasab ku sujuudeen, kitaabkiina qaateen. Markaa bimiithaaqihim, ballantii ay jebiyeen darteed. Mid labaad bay galeen oo ahayd markii Ilaahay uu ku yidhi gala Bayt Almaqdis idinka oo hadal leh oo xida, Ilaahay oo dunuubta naga dhaaf leh, idinka oo foorara oo Ilaahay u sujuudsan gala baa layidhi. Taana dee sida Qur'aanku meelo kale uu kaga warramay, Suuratul Acraaf oo qisadu ay aada ugu faahfaahsan tahay inoogu iman doona, iyadana waxa ay ku beddeleen hadalkiina way beddeleen, ficilkiina way beddeleen. Hadalkii way beddeleenoo waxay idhaahdeen xabbatun fii shacriha, waxaanu doonaynaa Ilaahay oo xabad hadhuudhahoo ku dhex jirta sabuulkeedii ama qushurkeedii. Waxay ku beddeleen ficilkiina, fa dakhaluu yazxafuuna calaa astaahihim, dabada iyagoo ku siqayay galeen. Ila amarka Ilaahay oon la fulinin oo laga baydho iyo iyadoo la fudaydsado waa ficilada Yahuudda, dadka muslimiinta ma aha dhaqamadooda. Waa arrin labaad oo Ilaahay uu ku fashiliyey aayaddan oo iyagu markaas ay sameeyeen, waqulnaa lahum udkhululbaaba sujada. Mid saddexaad baa Ilaahay aayadda uu ku tilmaamay oo iyadana ay sameeyeen. Taas saddexaad maxay ahayd? Waxaa lagu yidhi jimcaha weyneeya oo Ilaahay caabuda oo cibaadada badiya, sida dee dadkan muslimiinta ah maalin ciida ugu yahay, maalinkaa Ilaahay uu naga daayo, maalinka sabtida maalinkaa nooga dhig bay yidhaahdeen. Waa ka oggolaaday Ilaahay, laakiin waxa uu ku yidhi ha ugaadhsanina bahalkaa kalluunka la yidhahdee badda ku jira. Way farsameeyeenoo qiilday ayay sameeyeen iyo xeelad faasida. Ilaa waxaan xeeladaysiga la yidhaahda iyo qiildayga nimanka Yahuuddaa buu ka soo jeedaa. Markaasee maalintii hore ayay u dhigeen, maalinta sabtida ahee loo diiday bay shabag u dhigeen ama godadbay u qodeen biyuhu ay kaga cariyaan. Maalin labaadii axaddiina way ugaadhsadeen. Wa qulnaa lahum laa tacduu fi sabt, ha ku xadgudbina baa layihi sabtida, waanay ku xadgudbeenba kolkaa. Markaa jariimad labaad oo Qur'aanku uu xusayo oo taariikhdooda ahayd weeye tanina. Wa akhadnaa minhum miithaaqan khaliidan, ballan adag baanu ka qaadnay, ballantaa adagina waa taa ay jebiyeen. Intaasoo arrimood iyo intaasoo gef nimankan Yahuudda ahi way iska lahaayeen. Fa bimaa naqdihim buu Ilahay yidhi, jebintii ay jebiyeen miithaaqahum ballantoodii, iyo wa kufrihim biaayaati illaah, aayadihii Ilaahay ay ka gaaloobeen, wa qatlihim alambiyaa, layntii ambiyada Ilaahay ay laayeen bikayri xaqin, gardarre ay ku dileen, iyo wa qowlihim, hadalkii ay yidhaahdeen quluubunaa gulfun, qalbiyaashayadu way xidhan yihiinoo waxba ma marayaan. Intaasoo arrimood baa Ilaahay uu ku ciqaabay oo uu ku qabtay. Bal ka kaalay oo dabaca allaahu calayha, Ilaahay baa daboolay quluubtooda bikufrihim, gaalnimadoodiibuu ku daboolay. Falaa yu'minuuna ilaa qaliilan, in yar mooyaane rumayn maayaan. Wa akhadnaa minhum miithaaqan khaliidan, ballan adag baanu ka qaadnay buu Ilaahay. Markaa nimankan iyaga ah weli gafafkii ay samaynayeen baa aayaadka Ilaahay uu ku tilmaamayaa. Kuwa wakhtigan Nebi Maxamed jooga calayhi salaatu wasalaam may ahayn kuwii arrimahan sameeyey, laakiin aabbayaashood bay ahaayeen. Waxaa haddana iyaga loogu tilmaamayaa sidii waxay sameeyeen oo kale way ku waafaqsan yihiin aabbayaashood. Ballan bay jebiyeen oo ahayd tii Ilaahay uu la galo ahayd inay kitaabka raacaan ay ku camal falaan. Waxa kaloo ay sameeyeen aayaadkii Ilaahay bay ka gaaloobeene lagu soo dejiyey. Waxa kalay laayeen ambiyadii uu ka mid ahaa Yaxye iyo Zakariya, iyo waxa kalay sheegteen qalbigoodu inuu qufulan yahay. Arrintaasina wuxuunay ka ahayd canaad. Ilaahay baa daboolay dabeetana kolkaa wax iimaanaha yeelanayaana ma jiro. Arrimahan oo dhan Qur'aanku wuxuu inooga warramayaa, taariikhdan oo dhan uu xusayaa, si aynu u ogsoonaanno dacwadaha iyo hadallada ay sheeganayaan inaanay ka dhab ahayn. Waa mid. Midda labaad, waxaan inay dhaqamada Yahuudda yihiin oo dadka muslimiintaa waajibaytay inay ka dheeraadaan waa midda labaad iyaduna. Ilaahay baynu baryaynaa inuu naga yeelo ficilada noocana iyo aqwaashan kuwa ka fogaada inuu naga dhigo ayaynu weydiisanaynaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Darisku halkaa inoogu jooga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi.